We feel good. We've got all the momentum right now, and we're asking every single person in the city to get out there and vote. We have this amazingly strong coalition, north side, south side, northeast, southwest, you name it. Whether you grew up in Somalia, you grew up on the south of Minneapolis, or you grew up in North Virginia, we all have this special place that we can rally around, and it's called Minneapolis, the greatest city in the world. So let's go. We're gonna win this. It's looking good. I ask you to get on the team.
Waxaa saa u jeedaba waxaa isugu yimid dadkii ugu muhiimsanaa gobolka iyo magaalada Minneapolis, oo uu ka mid yahay governorka, uu ka mid yahay ninka u cararayo cityga, duqa magaalada ama mayorka Jacob Frey. Waxay uga dhigan tahay dadka in laysu soo baxay oo lagu taageerayo maalinta ugu dambaysa ee la doonayo in codkooda la siiyo Talaadada, bishu markay tahay 4ta November. Marka aad iyo aad farxad weyn bay noo tahay. Dee saa u jeediin, ugu yaraan dad badan baa soo baxay, dhowr boqol oo qof, maybe 1000 qof. Marka waxay kaga dhigan tahay dadka inay momentum iyo si wanaagsan loola jiro mayorka iyo candidatekiisa ama qaabka doorashada uu soo gelayo.
Caawa waxaa sharaf weyniyaa inaan ka soo qayb galay xafladdan weyn oo loogu dabaaldegayo mayorka Minneapolis, Jacob Frey. Annaga haddaan Soomaali nahay, wiil Soomaali waa tartamaya, laakiin dadku inna ma aha la qaybiyo oo loo qaybiyo Soomaali iyo gaalo, caddaan iyo madow. Dadku waa reer Minneapolis. Minneapolis ma baahna in la qaybiyo dadka oo la divide gareeyo. Dad badan oo ajnabi ah oo caddaana baa wiilka la socda, Faatax. Annaguna waxaan la soconnaa mayorka. Soomaalida waxaan leenahay codeeya. Mayorku, maasha Allah, sidii wuu qurxiyey 8dii sano u joogay. Minneapolis is changed a lot. Haddaa aragtaan, anugu Minneapolis iyadoo tuulo ah baan soo degay. Hadda intaan xasuusnahay, waa mayorkii ugu horumarka badnaa oo ugu waxtarka badnaa oo Soomaalidana aan dhibta aan ku hayn oo annaga nala shaqeeya oo wax noo qabta oo public houseyada dadka waayeelada ah shaqo fiican uga qabtay. Wuxuu kaloo sameeyey aadaankuu sameeyey, wax waxyaabo badan buu noo qabtay. Annaga Soomaali ahaan dhibna kuma qabno. Soomaalida ha la soo baxo, ha la codeeyo, please, ha loo codeeyo Jacob Frey, Minneapolis mayor. Wuu u qalmaa, magaalada wuu qurxiyey, maasha Allah. Shaqadiisu way fiican tahay, wayna fiicnaan doontaa, insha Allah. Thank you very much. Intii u codaysana waa u mahad celinaynaa, inta aan u codayna waa u mahad celinaynaa, inta aan codayna waxaan leenahay soo baxa 3da beri oo soo socda, u codeeya Jacob Frey. Thank you.
Waxaan iskugu nimaanay dhammaan bulshada Minneapolis oo degan oo dhan oo dooranayso Jacob Frey. Doorashadani waa doorasho, qabiil ma aha, waa doorasho. Qof walba oo codkaaga ninkaas siinaysa adiga xor u ah. Maraykanka waxaa weye waa dimuqraadiyad, qabiil ma aha. Arrinka Soomaalida ee wadwadda ay leeyihiin ninkani qabiilka ma kan waasaan ma jirto. Soomaaliya nin walba ay danta noogu jirto waa inaan doorannaa. Annaga waxaan u arkaynaa inaan dooranno ninka la yidhaha Jacob Frey wakhtigan xaadirka, sababtoo ah ma aha alternative, ma aha alternative. Qof kaloo la qalma oo doorashadan xilligan taagan ma jiro aan asaga ahayn. Runta markii laga hadlo, ma rabno qof hadda tababaranayo, waxaan rabnaa qof yaqaano shaqada uu qabanayo, aqoonteedii buu leeyahay. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nimid taageeradii Jacob Frey. Waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego, gacmihii Daahir aha wax daahiriyo.